Aqoon oo dhan. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Maanta waxaan ka warramaynaa insha Allahu tacaala in qofka muslimka uu barto cilmiga. Haddii uu dhagool yahay, hadduu indhool yahay, hadduu caafimaad qabo, mar kasta waa inaad diyaar u tahay barashada cilmiga. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, waqul rabbi zidnii cilma." Waxaad tidhahdaa: "Ilaahu cilmiga ii kordhi, Ilaahu cilmiga ii kordhi." Cilmiga waa shay muhiima. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo muslima waxaa faral ku ah, waa faral, waa waajib waxa ku ah in uu barto cilmiga barto. Cilmigu wuu sii kala khayr badan yahay. Waxa ugu muhiimsan oo ugu khayr badan cilmiga diinta. Marka cilmiga diinta qofku inuu barto waa waajib, weliba gaar ahaan inta cibaadooyinkiisu ay ku saxmayaan, sida salaada, soomka, zakada, xajka, kuwa maaragtay waa waajib inaad barato. Culumta kale diintana iyadana waa bannaanta inaad barato. Culumta maadigana waa loo baahan yahay, waayo Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Miyay siman yihiin mid wax bartay iyo midaan wax baranin? Ma sibna. Waxa ugu filan qofka cilmiga fadligiisa, waxa ku filan dadka jaahiliintabaa sheegto dhaha: "Annagu aqoon baan leenahay." Hadda waa jaahil, wuu isog yahay, laakiin wuxuu ku faanayaa, wuxuu dhahayaa: "Anigu aqoon-yahan baan ahay, caalim baan ahay, nin cilmile baan ahay." Intaasaa ugu filan cilmiga iyo aqoonta, intaasaa ugu filan fadli iyo khayrba in qof aan aqoonin uu iska sheegtaba. Marka aqoontu ma laha yaraan, qof yar male, qof weyn baa wax baran kara, mid markaa waxa wey xanuunsanaya wax baran kara, nin baa wax baran kara, gabadh baa wax baran karta, mid yar iyo mid ciroole, mid walba oo la baran karaa. Culimmadii hore waxay dhihi jireen ilaa inta laxadkana laga dhigayo, luxudka mataqaana waa qabriga iilka, ilaa intana laga dhigayo waxbaanu baranaynaa. Waa sidaasaana la rabaa qofka inuu ku dadaalo cilmigii oo uu maaragtay xoogga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ha inoo fududiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.